Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, toos ayaana loo kala shakiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba u kala qaybiyey xubnaha madasha samata bixinta. Shariif waxa uu si toosa ula go'ay Farmaajo, isbahaysi ayuu nala dhisanayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre iyo Rooble ayaa halkaas ku dhacay, waxayna leeyihiin Farmaajo nama soo galo nagamana baxo. Sidaa awgeed madashii samata bixinta laba qaybood ayay u kala jabtay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda Muqdisho waa ka sii daraysaa, mucaaradkuna iyagoo markii horeba lagu eedeynayay tabardarro, laakiin ugu yaraan maalmahan soo kabsanayay oo awood yar soo bandhigayay, mar kale waxaa la leeyahay waa kala jabeen, xaaladuna waa ku xun tahay. Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddexduba waxay ka soo horjeedaan Farmaajo in lagu soo daro madasha samata bixinta. Sheekh Shariif ayaa madashan hogaamiya, waxa uuna dalbaday in madasha lagu soo daro Farmaajo, laakiin markii ay diideen waxa uu yidhi saddexdiinaba waxaa idinka waxtar badan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asiga ayaa idinka saameyn badan, asiga ayaa biri wax ii gooya oo waa codad badan heli kara, lacalla haddii ay asiga ka wareertana anigu haddaan wax uga baahdo codad badan ayaan ka heli karaa, maadaama uu yahay nin daarooda. Sida awgeed asiga ayaan qaatay, idinkuna bannaankaas iga mara. Halkaasi ayay sheekadu maraysaa, dhinacyaduna laba qaybood ayay u kala jabeen. Dagaalkii ay ka soo baxeen ayaa sidoo kale khilaaf ka dhex dhaliyey, maadaama xubnaha ka soo jeeda beesha Habargidir ay dagaalka ka qaybgeli waayeen. Xubnaha Khayre iyo Shariifka ayaa si toosa ugu sheegay raggan inay gurmad u soo fidin waayeen, ay furin kale xiran waayeen, meel aaga ay keligood xiran waayeen. Sida awgeedna waxay ula sii joogaan oo ay lacagta uga dhammeeyaan ama magaca mucaaradnimada ay ula sii sheegtaan ay tahay totalba wax qalada. Halkaas markii ay sheekadu gaartay waa la kala xirxirtay, qaarna guriga Shariif ayay ku hareen, Farmaajo iyo Shariifkana waxay wada dhisanayaan isbahaysi degdega, halka Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxo kale oo ka mid yahay Sanbaloolshe iyo Xasan Cali Khayre iyaguna ay dhisanayaan isbahaysi kale oo degdega. Haddaba waxaynu eegi doonaa xogta ku gadaaman kala jabka ku yimida xubnaha mucaaradka, dhowr qodob ee laysku hayo, sababaha keenay in la kala jabo ayaan warbixintan kugula wadaagaya. Soo dhawow, 5ta daqiiqo ee soo aadan ila joog, muuqaalkan leegsaar oo sii sheergalay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta oo markii horeba la daalaadhacayay dhibaatooyin ay ka mid tahay awood yari, abaabul la'aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xidhiidha, ayaa hadda mar kale waxay wajahayaan caqabad kale oo aad u culus. Taasi waxay sababi kartaa in xubnahan iyaga dhanba ay saqiiraan. Khilaaf iyo dagaal culusaa ka dhex qaraxay xubnaha siyaasiyiinta. Xog aan helayna ayaa sheegaysa dagaalkan in laba sababood oo keliya uu salka ku hayo. Kala shakiguna waxa uu ka yimiday dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saakay la arkay asigoo dhex taagan guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, shir jaraa'idna ay wada qabanayaan. Sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa in Shariifka iyo Farmaajo ay wada samaysanayaan isbahaysi Nabad iyo Nolol ama Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ay ku wada dhawaaqayaan. Halkaas markii ay maqleen Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii hore isbahaysi kula jiray Sheekh Shariif, sidoo kalena kasoo horjeeday Farmaajo in meel uu isigu joogo ay istaagaan ama asigoo soo istaago meel iyagu ay joogaan, ayaa hadda safka Shariifka ka baxay. Waxayna ku eedeeyeen inuu ballantii ka baxay, Farmaajona uu safka ku soo daray oo waday uu la noqday. Shariifka oo ka jawaabaya eedeynta loo jeediyaa waxaa la sheegay inuu ka carooday in nin Soomaaliya oo madaxweyne hore soo maamulay ama dalka madaxweyne ka soo noqday iyo asiga in la kala ilaaliyo inay tahay wax qalada, siyaasadana aysan ku jirin, ninkii uu doonana uu xur yahay oo isbahaysi uu la dhisan karo asigoo madasha samata bixinta ku jira. Ama waxa uu yidhi, sidaan kasoo xiganay xubno ku dhow, anigoo madasha samata bixinta ku jira ayaan haddana Farmaajo isbahaysi la dhisan karaa, maadaama uu yahay nin banaanka jooga, hadhowta wax uu noo goy kara. Iyaguna waxay yidhaahdeen sidii 2017-kii ayaad rabtaa inaad kursiga siiso oo Xasan Sheekh lacalla haddii adiga uu kaa adkaado inaad Farmaajo codadka aad siisa ayaad rabtaa, halkii aad siin laheeday anaga mid naga mid a. Halkaas markii sheekada iyo taagtaagu uu gaaray, Shariifka ayaan ka soo xiganay xubno ka agdhow inuu yidhi dhammaantiin Farmaajo ayaa idinka weyn, sababtoo ah isagu shacbiyada ayuu leeyahay, haddii Lacalla codad loo baahdana beesha Daarood ayuu ka soo jeedaa. Haddii aan meel fiican soo gaaro Farmaajo, waxaan aaminsanahay codadkiisa ay siinayo, maadaama abaal uu ii hayo, aan ra-iisul wasaare ka dhigay 2017-kii, aan u hiiliyey. Adiga dabcan hadallo noocaas ayaan kasoo xiganay xubno ka agdhow madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo si adag uga carooday in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay yidhaahdaan Farmaajo meel lama istaagi kartid. Xubnaha Rooble iyo kale ah iyo Khayre iyo tiimka kale Sambaloolshe uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay iyaguna sheegeen ama ku andacoodeen in Farmaajo uu dembiye ka galay, midna uu xilkii ka qaaday 7 daqiiqo, mid dagaal adag asigoo kula jira 2021-kii ilaa 22-kii, hal sano ay dagaalamayeen, marnaba aysan suurtagal ahayn inay meel isla fadhiistaan. Waa Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa uu ku weeraray oo gacan ka jebiyey, ciidankiisuna uu laayay. Intaasoo dembiyaha ninka naga geystay, haddii aad naga raacdo adiga ayay kuu taashaa meeshaad aadayso, ayay ku yidhaahdeen. Hadda kadibna madasha samata bixinta maba u tihid hogaamiye. Halkaasi ayay dhinacyadii kala gaareen, waana lasii kala fogaaday. Xogtuna waxay intaasi ku daraysaa in labada dhinac ay aada u kala jabeen. Shariifka ayaa hadda aaminsan Farmaajo inuu keligii wax badan u goyn karo, haddii ay noqon lahayd abaabulka banaanbaxyo, haddii ay noqon lahayd dhanka kale in waxyaabo kale laysku aadaadiyo. Keliya hadda waxaa safkiisa ka baxay Khayre oo la aaminsanaa ugu yaraan in awood uu ku kaalmayn karay haddii ay Xasan Sheekh dagaal la galaan, laakiin inta kale waa waxba sooma kordhiso oo meesha ayay iska buuxeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay in aysan waxba ka goynin dhanka fagaaraha dagaalka. Qodobka labaad ayaa ah in Shariifka uu aada uga carooday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ay usoo gurmo waayeen markii go'doonka lagu geliyey Mirinaayo, xaaladiisuna ay halis gashay, Xasan Sheekhna uu ugu dhaartay inuu dilayo haddii uu meesha ka bixi waayo. Maadaama aad iisoo gurman weyseen oo aad indhaha ka daawanayseen, dhegahna aad ka maqlayseen madaafiicdii laygu garaacayay, ma jirto sabab aad ii ag istaagtaan oo aad iila sheegataan magaca mucaaradnimada, ayaan ka soo xiganay qaar ka mid ah xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo si adag iyagana ugu canaantay. Weliba waxaa la sheegay inay isku dayeen inay yidhaahdaan maxaad uga soo guurtay meesha adigoo aanala tashan? Asaguna waxa ugu jawaabay haddii aanan ka soo guurin, idinkana aanan gurmad idinka helin, maxaa ii xala? Wixii danteedu ku jirta ayaan samaynaya. Maadaama aad iisoo gurman weyseen, xaq uma lihidiin inaad tidhaahdaan meesha maxaad uga soo guurtay, sababtoo ah meesha annaga ayaa kugu difaacaynay, ballanta maxaad nooga baxda waa ay dhihi kartaan, waa caqligal. Laakiin inaad dowlad dhan aad tidhaahdaan u bareer oo meeshaada ku jir, kadibna dowladdii haddii halkaas dagaal igula gasho waaba igula gashay, aadan wax gurmad aana idinka helin, ma jirto haba yaraatee sabab aan nafteyda u dhibaateeyo, ayaa sidoo kale ugu sii daray. Waana arrin wejigabax ku noqotay xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Habar Gidir oo iska jiijiifay madaafiicda iyo hubiyaasha laysku garaacayana dhegaha uun ka maqlayay. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag dagaalka ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka, halkeebuu ku dambay karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo, ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa, Eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keena dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan waxba ka bedelin Hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale weeye. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo: "Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah." Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo, ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan aan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way.